Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Walaalayaal, halkan waxaan ka caddaynaynaa uunu isku nimid haddaanu nahay beesha Baabar Cabdallo, aqoon-yahan iyo caaqilba, arrin ka dhacday jaga aan lahayn oo la bixiyey dhulkaasi, sharcigiisina kaa yahay. Waxaa la bixiyey 2010-kii. Intii ka dambaysay 2010-kii ayaa la bixiyey dhulkaa, cashuurtiisina waa taa. Sanad walba waa la cashuuraa, fiida waa la bixiyaa. Si indhale iyo dhegala-aan ayaa maalin dhoweyd la yidhi madaxtooyaa laga dhigaa dhulka noocaanu lahayn. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, hadday madaxweyne tahay, hadday tahay xildhibaan, hadday guurti tahay, hadday coqaal tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay. Horena u hayay wasiirka arrimaha guduhu. Waxaanu isku haysanay oo na soo galay qolo boliis oon ka wada hadli jiray, kamaanaan wada hadli jirinba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meesha dhagax dhiga. Ma yihin dadka iska yimaadun shaashadda. Annagu haddaanu nahay reer laydhaa Babar Cabdallo, waa xaqiiq waxaanu ka hadlanaa. Dhulkaa waxaanu leenahay annagaa leh. Ciddii naga soo fargelisana haddii aan si deg dega looga jawaabin, dee warkeeda waa laga sheekayn doonaa haddii alla yidhaa.
Si degdegaa lagu arkayaa.
Si deg dega ayaan rabnaa, mana ogolin dhulka aanu xeerka iyo sharciga u leenahay la bixiyey ee aan sharciga u haysanno.
120, 120.
Waa 120 iyo 120, sharcigiisina waa kaas. Intaasoo lanoo cashuurayo 4 milyan baa lana qaadaa sanad kasta. Waxaan u sheegaynaa ummadda wax danaysa ee nabadda jecel ee Somaliland jecel ee jecel inay wax la noqdo, dee dulmiga ma ogolin.
nabadda jecel,
Dulmi waan diidanaa, waan diidanaa, waan ka dagaalamanaa haddii arrinkaa laga soo jawaabi waayo.
Reer Maxamuud Wacays aw lahaa ee intaa sannadeed aw lahaa ee dawladdu siisay ee dawladda hoose ay sharcigeedii samaysay, intaayoo sannadoodna haysta ee wax dadahoo ku sheeganayina ayna jirin, dawladda iminka dul degtay, annagu ma oggolin dadkan la dul fura ee ciidanka la dhigay meesha. Ciidankuna qori buu sitaa, cid wallimana qori way haysataa. Waxa weeye dawladdu si degdega ha nooga qaado ciddan ay furtay ee dul dejisay, si degdega ha la nooga qaado. Dulinkana dadku waxaan maqli jirray uun jagaa la isku dilay iyo jagaa xabida ka dhaceen. Annagu jagada, annagu dulmi ma qaadan karro. Dulmi jagada lagu dhulka yaga lagu qaato ma qaadan karro. Waxa weeyaan meeshaana wasiirka arrimaha gudaha kii hore ee tegey iyo ka iminka joogiba way og yihiin, xildhibaanaduna way wada og yihiin. Dawladda saddex badhasaab baa soo martay. Saddexda badhasaabee soo martay ee ka iminka joogay oo ugu dambeeyo ee laba kale ka horraysay way wada ogaayeen inay meeshaa reerka ay lahaa oo sharci ay ahayd oo wax sinad walba la bixiyo, fiidana sinad kastaba laga bixiyo.
Leeyahay.
Waxaanan sharci ahayna annagu ma sheeganayno, mana qaadan karro waxaanan wax iyaga ciddii soo faragelisa. Waxaan leenahay dawladdu si degdega ha meeshaa ha nooga qaado cidda dul degtay oo.
Waxaan doonaynaa sida odaygu yidhaaheen, jagadaasi Maxamuud Wacays baa leh. Dawladdii hore Rayaale ayaa dawladda jagada dawladdii hore ayaa u sharciyaysay 120 iyo 120 weeyi. Sidaasaan ku leenahay, sharcigeydii ku dhan yahay. Saddex maayir ayaa iskaga dambeeyey oo saddexduba fiidii qaadeen, labadii badhasaab hore iyo kan iminka og intaasi og tahay oo ninkii lahaana shalay dhintay, ninka maanta u soo qoystay annagu ma yeelayno. Aqalkaaga ninkii kugu yimaada dil baa ka bannaan, dil baa ka bannaan. Diintaa ogol, sharcigaa ogol, annagu ma yeelayno. Madaxweyne Siilaanyo iyo dawladda madaxaan u sheegaynaa, madaxweyne waxaan leenahay adaa dhulka ka mas-uula, kii daalinay kii dulmi qaadaya kii kaleba miskiin adaa kala og. Annagu masaakiinta maanta ninkii lahaa dhintay baan nahay. Yaa si degdega faraha looga qaado. Haddii laga qaadi waayo dee ragun baanu annaguna wuxuun baanu yeeli.
Keeda aan u ka hadlayneen u iman warbixinteedu waa intaa la dhiibay, waan u dhanna cid inta joogta iyo inta maqan.
Wax noo dhanaysiiyaanan aragnay. Dawlad agoomaha u soo wayaarta xaajiyadii kolkay dhintaanna waa noo kow ood iska degtoon dhulka. Waxaan leenahay warkii oo kooban, hal meeshaan haddaanan foolxumo laga rabin ha loo daayo dadka aqoontii lahayd. Idan dhimashadii xaajigii shalay dhintayna maa 7 cisho wuxuu mootan yahay, intaana waa lagu tixgeliyaa. Wax arrinkaa waxaan u jeedinaynana waa mas-uuliyiinta waaweyn. Goorma cadaaladii la cuno sidan loo cakiray oo gebigeed bila.
Somaliland
Waxaan leenahay oo hadal murti nagaga yahay, car ayuu dhowaan waxay sidaa aana dhagareed. Warkii saasuu nagaga dhan yahay. Nabadgelyaan rabnaa, meesha dayeerna waa rabnaa, cidday noogu timaadna nama dhex taalla nabadgelyo. Warkii oo kooban sidaasuu nagaga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Qaadan kari weynay beel meel reer degan yahay oo reerka la dul furo, caalamka lama arag lamana maqal. Waxa weeyaan dhul yaallay ilaa 12 sannadood la degan yahay oo sharcigeedii la hayo oo cashuuraheedii la bixiyey oo wax lagu leeyahay jirin oo waxa weeyaan qadiyad ahaan bay noo damaqday.
oo fiideedii la bixiyey.
Sidaa darteed uma kala hadhanin, wax allaale wixii culaysee ka dhibee ka yimaada diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay dowladda aanu ashkatoonayna waxa weeyaan intaa madaxtooyada ee xeerka maanta bini'aadmiga lagula xisaab Ilaahay kula xisaabtamayo weeyaan. Hadday wax ka qaban waayaan waxba dib u dhigan mayna annagu, waxaan dib u dhiganaynaa ma jirto. Asalaamu calaykum.
Haa, wuu og yahay dawladda, wasiirka Somaliland wuu og yahay. Halmaan hadal kuma jiray, kelmadda hore way iga siibatay. Somaliland wuu og yahay, cid waliba way og tahay, maayiradu way og yihiin, Ilaah bay umuurtu negidahay way og yihiin. Badhasaabyadu saddex badhasaab baa iskaga dambeeyey, cid waliba way og tahay. Dhallaandhiilkiisu ku ooyaa haddaanan laga noqon isagoo oo laba toddobaad hanan mootarayn oyna lafihiisii iyo dubkiisii hayna kala goyn. Meeshaa wixii ka dhaca waa uu soo dadejiyey dhimashada dad iska hurdaanhay, shaashadda dhayal kuma iman jirin. Ilaah bay umuurtuu negidahay si deg dega faraha looga qaado. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuu og yahay, oqoon buu leeyahay, cimrigii buu yaqaanay, way wala deganaayeen, korsiintiisuu wax ku lahaa. Ha Ilaah bay umuurtuu negidahay. Maanta kolkuu baxayna waa kaa dhagax dhigay. Dee beerta Maxamuud Wacays Cali kama Ilaah bay umuurtuu negidahay ma xakuma madaxweyne ku-xigeenku. Si deg dega dawladdu ha uga jawaabto agoontii ka hadhay ee gambada cad sidayna si ammaan ha loogu siiyo. Haddaan lagu siin waayo wixii ka dhaca dawladda dee ragga ninkaasaa ka mas-uula.